Maanta waxaa nala jooga ardaydii Shaqo Qaran iyo madaxdoodii oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, oo runtii u diyaara shaqada qaran ee halkan ka socota inay si qarannimaha uga shaqeeyaan, wixii qarankooga ay la garab istaagaanna ay muujiyaan xoogooga iyo cududoodaba. Runtii, mudane agaasimeeyey, horta qalabkan iyo ardaydaba waa kaala wareegeynaa. Mar labaadkana waxaanu idiin sheegaynaa nadiifinta suuqa Waaheen waa maalintii saddexaad socota. Qalab culus baa ku jira halkii dabku ka dhacay, oo qashinkii iyo birihii iyo hadhaagii wixii uu ka tegey aafadii inagu dhacday ayay gurayaan. Cagafyo badan baa ku jira, ilaa 30 iska rogo oo noocaa waaweyna baa ku jira, ilaa iyo dhowr iyo 10 cagafna way ku jiraan. Wax qashinka ururinaya iyo wax biraha iyo qashinka u kala saaraya ciidda. Sidaa awgeed gudaheeda lama geli karo, shaqadaa culus baa ka socota. Se laakiin suuqani saameyn wuxuu ku yeeshay eriyadii ku dhoweyd intii dhibku ka dhacay, oo saamaynta ay ku yeelan tahay inuu qashin badan ay dadku keenaan. Dadkii askarta ee faraha badnaa ee joogay maalmihii ugu dambeeyey meesha ilaalinaya, shaqaalayaashii iyo dadkii iskugu wada yimaday oo dhan, qashinkii ay ka tegeen oo jidkii wadnaha aad mooddo inuu xoogaa ka muuqdo, inkastoo habeen dhawataan oo aad u xaadhnay, ayaan ugu tala galnay Shaqo Qaran inay iyaguna wixii ay kaga qayb qaadanayaan ay kaga qayb qaataan, laga soo bilaabo ilaa iyo khayryadii hore iminka dhismuhu ka socdo, ilaa iyo city centerka amba mise jaamaca gooladaas. Intaa wixii bac iyo qashin iyo bilixumo taale inay idin isu qaybisaan, intaa idin nadiifisaan maanta. Haddii loo baahdo goobo kale, goobaha kale ee loo diyaariyey dadka ee suuqyada ah, iyada haddii aad intaa hore u nadiifisaanna waynu ku xigsiin doonaa. Dee sida kale shaqaduna si fiican ba u socotaa. Shaqada waxaan rajaynaynaa maanta inay inta ugu badan la qaado xagga shaqada suuqa ka socota. Waxaanan rajaynaynaa inay maanta gabagabowdo, haddii kalena beritoole subaxaba inay naga dhammaato qaybtii hore, phase-kii hore. Laba phase bay ahayd shaqada meesha ka bilaabmaysay. Phase-kii hore inay naga dhammaadaan maanta ayaan rajaynaynaa. Haddii wax xaalxaali ka hadhana, berri gelinka hore inay naga dhammaato. Deetana phase-kii labaad baynu u tegaynaa, oo dhismayaashii dabku waxyeeleeyey ee aan sii taagnaan karin amba dumaya amba aan, maxaan ku dhaha, khatari ka iman karto ayaa la qiimeyn doonaa. Markaa koox khubaraha oo injineerhabaa geli doonta. Guri kasta oo markaa dabku waxyeeleeyey isla markaana nuglaaday baa la geli doonaa. Shaqada dambena kolley waxay u badan doontaa cagafyo iyo qalabka culus inay galaan. Ise laakiin warbixintu inahaasay maanta inoo tahay. Wufuud fara badan baana soo booqatay oo madaxda qaranku ay kow ka yihiin. Marka dhammaan waan idinku mahad celinaynaa, dhammaan madaxda gobolka, madaxda dowladda dhexe ka socota. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.